Xilli maalintii shalay ahayd ay amar ku aadan in qof walba oo Soomaali ah ku sugan Muqdisho uu qaato kaarka aqoonsiga muwaadinimo ay si wadajir ah u shaaciyeen taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo duqa magaalada Muqdisho, ayaa waxaa amarkaasi ka soo horjeestay dad badan oo ku sugan Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho qaarkood oo arrinkaasi ka soo horjeestay, iyagoona tilmaamay in aysan arrinkani ahayn mid suurtagal ah.
Haddana Gaafow baa amray. Markii hore waxaa shirka ku ahay Gaafow iyo Tarsan, oo ninka laga soo qaado baasaboorka dabadiisa wuxuu ahay ninka hadda nabad sugidda xukuma, Jenaraal Gaafow. Haddana waxaa la soo celiyay in la teesara ebadan aan idiin samaynaynaa, oo marba ninka gobolkii yimaada oo la yimaado shuruuc hor leh iyo in nala ka qaado lacag booba oo aan anagu boob u aragno.
Awoodi lacagtaas la sheegaya muwaadinimada ma waa yani waa ogolahay, ma diidani, laakiin lacagta dowladda sheegaysa aniga ma awoodi. Haddii dowladda lacag raqiis nooga dhigayso, yani ugu yaraan $5 oo kale waa bixin karaa, laakiin lacagta zaa'idka ma awoodi. Dowladda ha ku naqata lacagtaas.
Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa waxay ay soo bandhigaan inay naga dhaafaan. Dadka ma awoodaan badanaa, micnaha ma awoodaan geedka hala jartay aa dheheen. Dad oo maxaa jiraan oo masaakiin ah oo qotolyoonkii waa raadsanayaan oo meelo u jiraa bil aqoonba. Marka micnaha mala awoodo dadkii xatee oo guryaha deganayaba awoodin oo ka fiicnaya dadka buushka degan.
Arrintan oo shalay ka dhawaajiyey Gaafow waxaa u arkaa arrin lagu kala soocayo dadka magaalada Muqdisho degan, lamana fiirin dadka jeebkooda. Marka waxaan leeyahay bal dib ha laisugu laabto, hala fiiriyo dadka jeebkooda.
Waxaan leeyahay dowladda waxaan u sheegayaa inay macnaha dadka masaakiinta bushbush ku jiro ma awoodaan, ama haddii kale ceer ha u qoraan ama shaqaa siiyaan. Dad masaakiin waxaa jiro buulal ku jiro, buushash ku jiro oo awoodin, oo maxay 10 ciyaal ay ku dhaleen, maxay awoodaan iyagaa boqotolyoonkooda meel geeyaan bay laayihiin.
Dhinaca kale, dadka danta yar ee ku mashquulsan raadinta maalintii waxa ay quudan lahaayeen ayaa sheegay inaysan awoodin lacagta ay kaarka ku goosan lahaayeen. Waxayse Xuseen haddii ay dowladda Soomaaliya kaarkaasi si bilaash ah ku siiso in ay diyaar u yihiin in ay qaataan.
Dad masaakiin aan ah oo siday xaaladayna ku soo hoyanaysa biroobkii aan bac ka gadan la'ana ee dhikaarna ma gadan karna, awoodna uma lihin. Waxaan adduunweynaha dadka ka codsanaynaa Soomaalida in ay naga qabtaan dadka noocaas ku hadleen ee dhikaar aad goosanay lacagaa ku goynaysaa ilmahaadi, cunugaadii. Annaga awood uma lihin, magaalada mari ma kartid, meeshaadaad ku jiraysaa hadaadan ee dhikaar goosan karin.
Roo nagu da'ooy oo dhikaar ma awoodni, yaa dandaraana haysa ilmahana aruurta oo waddada noo maraysan ee dhikaar ma oo lacag ka goosano ma haysano, rafaada ku jirnaa. Waxaa ka codsaynaa intii oo ee dhikaar noo gooyaan.
Dadweynaha aan ka codsanaynaa inay na caawiyaan, ee garabna siiyaan, ee dhikaarkan iyo balaayahan la sheegayan inay garab noogu siiyaan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.